بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. اللهم اجعل عملنا خالصا لوجهك ولا تجعل فيه للشيطان ولا لنفس فيه حظا. وحلقتي لحاد أي موضوعي بين منهج السلف والحزب السلفي. Waxaan qaybihii aan ka soo hadalnay ka mid ahaa in mashaayikhda kooxdan qaar ka mida ay ku taliyeen, dhallinyarada kula taliyeen in lala shaqeeyo ee qolyaha sirdoonka ah dowladaha, oo lagala shaqeeyo dadka iyaga khilaafsan in la dacweeyo. Misaalana waa soo qaadan iyo hadalladoodii qaar ka mida mawaaqifta. Waxaan doonayaa inaan qodobkaa ka dabageeyo. Waxaan moodaya markii hore in uun dowladahan la hoos joogaya caalamul islaami ka taliya kuwaa keliyaan moodaya inay masaladu ku saabsantahay, laakiin waxaa soo baxaysa inay xataa dowladaha gaaladaha lagala shaqeeyo arrintaa iyada ay meesha ku jirto. Waxaa laga faa'iidaysanayaa arrintaa iyadaa ninka la yidhaahdo Sheekh Axmed Najmi, masaan soo sheegnay culimmadooda ah, mufti diyaar aljanuubiya ay u yaqaanaan. Dhallinyaraa la soo xidhiidhay waddanka Faransiiskay kala soo xidhiidheen. Waxay ku yidhaahdeen: cindana alxukuuma alfaransiya turiidu min asalafiyiina altacaawuna macahum lilqabdi cala altakfiiriyiin, wa turiidu minhum alcamala macaha lilqabdi calayhim, hal hada jaa'isun sharcan am laa? Baaraka allahu fiikum. Waxay leeyihiin dhallinyarada sheekha soo wacay, xukuumadda Faransiiska ayaa waxay ka doonaysaa salafiyiinta in ay la shaqeeyaan si loo soo qabto takfiiriyiinta. Takfiiriyiinta fahano waxay u yaqaanaan dadka iyaga khilaafsan. Waxay doonaysaa dowladda Faransiisku in lala shaqeeyo si nimankaa loo soo qabto. Arrinkaasu sheekhow ma bannaan yahay yaa la weydiiyey. Wuxuu ku jawaabay: alxaqiiqa ana altakfiiriyuun haakada wasaxiix altakfiiriyiin, alxaqiiqa ana altakfiiriyuuna yuctabaru acdaa lilislaam waliahli alislaam liannahum yacmaluuna acmaalan taduru almuslimiin, falahum dalika an yadulluu calayh wayubayinuu maa hum calayh wa an yukhbiruu bihim idaa carafuu tamaaman. Wuxuu leeyahay takfiiriyiintu xaqiiqa ahaan islaamkay cadow u yihiin, dadka islaamkana cadow bay u yihiin. Maxaa yeele waxay samaynayaan acmaal muslimiinta dhibaysa. Dadka marka su-aasha soo weydiiya oo dowladda ma la shaqayn karnaa yidhi, wuxuu leeyahay dadkaasi waxaa u bannaan inay tusaan oo farta ugu fiiqaan, xaalkoodana dowladda u caddeeyaan, warkoodana gaadhsiiyaan. Waa dowladda Faransiiskood garanaysaan gabdhaha yarkae xijaabka qaba xataa inay ka baxsan laayihiin, gaalnimada iyo kufriga isla nacaybka meeshay ka gaadhay. Tiibaa waxaa la leeyahay dhallinyarada la shaqeeya oo kala shaqeeya wadaadada iyaga khilaafsan sidii loo soo qaqaban lahaa. Marka run ahaantii markaan baxdiga galayay, masaladan baadhideeda galayay ama muxaadarada bilaabayay, suurada aan haystay iyo macluumaadka hasta soo baxaya farqi weyn baa u dhexeeya, wax weyn oo weyn ayaa u dhexeeya. Waxaa laga heli karaa macluumadaas iyadoo cod ah YouTube-ka Axmed Annajmi yufti bijawaazi alcamal watacaawun maca alxukuma alfaransiya lilqabdi cala man yactabiruhum takfiiriyiin, halkaasay ku jirtaa sawdkiisii waa. Khutuurada marka ay leedahay waad garan kartaan. Dhallinyaradii muslimiinta ahaa ee cilmiga baranaya, diinta baranaya, marka la yidhaahdo dowladaha gaalada iyo kuwan kaleba la shaqeeya oo dadka culimmada iyo ducaadda jaajuusa, waad garan kartaan marka halista halkaa ku jirta. Waxaa ka mid ah mukhaalafaadka xisbigan ama kooxdan lagu haysto xasru salafiya wa ahli alsunna waljamaca biatbaacihim fii atbaacihim, yacni salafinimada iyo ahlu sunnada inay iyagu isku koobaan, wixii iyaga khilaafsan oo dhanna ay ka saaraan. Waa kaan soo sheegnayoo iyaga laftoodii bay deeqi weyday, iyaga laftoodii ayay salafinimadii iyo ahlu sunnanimadu deeqi weyday, markaasay midba mid ka saaray. Soomaynaa soo marin markay muxuu ahaayey ay inshiqaaqaadkoodii markaan soo maraynay. Marka salafinimadu haddayba iyagii deeqi weyday, ma dad kalaa la soo geli karaa? Yacni waxa weye wixii wuxuu noqday wax cidhiidhi ah oy kooxdooda yartaa kolba intii isla socotay yidhaahdaan annagaa salafiyiina ama annagaa Ahlu Sunna. Macnahaana fahma oo ahlu sunnaha iyo salafiyiintu waa kitaabkii iyo sunnadii iyo manhajkii saxaabada, waa diintii waay. Ma aha mustalax khaasa, ma aha say iyagu u wataan, saxna ay tahay oo xaqiiqada tahay, waa saas waay. Marka waxay noqonaysaa kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii nebiga iyo muxuu ahay manhajkii saxaabada iyo intaydan kooxdanadan waay ayay noqonaysaa. Culimmaduna waa ku sheegeen, dhaqankoodana way ka muuqataa. Waxaa ka mid a maalan asheekh Cabdalla Mutlaq, Cabdalla Almutliq oo ka mid ah hay-at kibaar alculamaa Sacuudiga, markuu iyaga ka hadlayay wuxuu leeyahay: dukira annahum yudayiquuna mafhuuma asalafiya wayaxsuruunahu fii atbaacihim miman ya'kulu luxuuma alculamaa. Yacni salafinimadii bay iyagu isku koobayaan, iyagii inta raacsan oo kuwa hilibka culimmada cuna ah. Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmat ullah isaguna wuxuu leeyahay: yajibu an naclam ana asalafiya laysa maxsuuran cala fi'atin mucayana. Salafinimadu ma aha koox gooniya, kuma eka kumana koobna. Kullu man tamasaka bimadhabi salafi fahuwa salafiyun. Sida saxda sidaa waa, sawa'an taqadama zamanuhu aw ta'ahara. Wa ama an najcalahu fi fi'atin mucayana, naqulu haula'i salafiyuun wa haula'i caqlaaniyuun, fahada qalad. Yacni in dadka la yidhahdo kuwana waa caqlaaniyiin, kuwa salafiyiin, kooxdana salafiyiinah, waa khalad buu leeyahay. Markaasuu leeyahay qaacidadaa qabso adiga: man tamasaka bimadhabi salaf salafi waay, walaa yakhtasu bitaa'ifatin mucayana, walaa yajuusu an nusanifa annaasa wanaqulu haula'i salafiyuun wa haula'i caqlaaniyuun wama ashbaha dalik. Yacni dadka inaan qaybqaybinno oon muslimiintii nidhaahno intana salafiyiina, intana salafiyiin ma, intana Ahlu Sunna, intani ma aha, wuxuu leeyahy arrinkaasi arrin saxsan ma aha. Inay marka salafinimada iyagu isku koobeen iyaga inta ku aragtida ah, dabcan dhaqankoodana way ka muuqataa, aqwaashoodana way ka muuqataa. Maalan waan soo marnay Sheekh Maxamed bin Cabdulwahaab Albanna oo ka mida culimmadooda, aan soo marnay isagoo oo leh: ina alinsaana yuxkam calayhi biannahu salafiyun aw hayru salafiyin birabiic bn alhaadi almadkhali, faaladii yadumu rabiican almadkhali laysa bisalafiyin.